Dowladda nama dhihi karto 50-50 baan u kala qaybsanaynaa, annagaa si gaar shaqaale u keensanayno. Taasi waxay xadgudub ku tahay nidaamkii shaqo oo UNSOM loogu talagalay, waana faragelin cad shaqadii sida loogu talagalay oo UNSOMna looma qaban karaa layidhi haddii arrintaas ay dhacdo. Marka doodaas adagaa dhexmartay Xasan, marka hadda inuu dib u ogolaan doono in xafiiska uu soo joogo ayay 80% u badan tahay. Intaasaan rabay inaan ku darsado.
Marka maamul goboleedyada hadda 14-ka bisha May Xamar ha iigu yimaadaan markuu leeyahay, taasuu karkarin rabaa miyaa marka?
Taasuu rabaa inuu karkariyo, laakiin Antonio Guterres ja maamul goboleedyada connectiona lala sameeyey, waa la ogaaday codkooda, la ogaaday in aysan marna raali ka ahayn UNSOM inay baxdo. Xasanna ujeedada uu u saaraya xafiiskaas inay tahay arrin siyaasadeed iyo ujeedooyin qarsoon oo isaga maaragtaa inuu kursiga dalka uu sii joogo oo maaragtaa qorshihiisa ka mid noqotay inuu xafiiskan uu saaro. Maamul goboleedyadana intaasay sheegeen, macnaha haddii ay noqoto inay yimaadaan shirka ma ogolaan doonaan ama waxayba obstacle u dhigi doonaanba arrimaha siyaasadda oo dastuurka. Annaga dastuurba heshiis kuma nihi, sidee aan UNSOM ugu doodi karnaa inay yidhaahdaan waa wax dhici kara. Laakiin UN-ka wuu xaqiijiyey shanta maamul goboleed inaysan diyaar u ahayn xafiiskaas in la raro.
Waay, xafiiska haddaan la rarin, marka Xasan Sheekh Maxamuud goolkiisi hadda uu ka noqday raritaanka, uu ku guul daraysta, sooma dhigi karno?
Xasan wuu ku guul daraystay. Xasan labadaba khasaaray u tahay. Marka aan raba arrintaas inaan caddeeyaan rabaa. Haddii UN-ka uu xanaaqo oo la yidhaahdo Xasan isku tasho, xafiiska waan kaa saarnay la yidhaahdo, isku tasho la yidhaahdo, Xasan guuldaray u tahay. Maamul goboleedyadii asagana isku imaamayaan, dalkanna budget ku filan ma haysto oo macnaa national budget oo ku filanna ma haysto. Hadda UN-ka wuxuu ka caawinayay macnaha dhinaca economical supportiga, wuxuu ka caawinayay trainiyada la siinayo institutionada dowladda, ciidamada salarygooda, tala bixin oo maaragta dhinaca security-ka ah, waxyaabahaasay bixinayaan. Wixii dhanaa meesha ka baxaayo oo weliba isagoo intaas lagu taageeraya haddana economically loo taageerayo, macnaha aqoon iyo dhaqaala lagu taageeraya, wixii dhan meeshay ka baxayaan. Waa ku khasaaro oo keligiisana ma fulin karo, dowladnimadana inay socon weysay maaragta 100% ay u badan tahay. Haddii hadda xafiiska uu sii daayo, uu sii joogana, waxaa meesha lumay kalsoonidii hadda macnaha dowladda hadda Xasan uu hogaamiyo, xisbigiisa iyo UN-ka kalsoonida way dhuntay. UN-ka wuxuu ka shaqayn doonaa in Xasan macnaha UN-ka hadda wuxuu qaadan doonaa in Xasan oo dalkan mas'uuliyaddiisa uusan qaadi karin oo dalkan kharka uu saaran yahay in wixii la soo maray dib loogu noqdo ayuu qarka u saaran yahay. Sidaa darteed UN-ka waxay ka shaqayn doonaan Xasan ama doorashada xilligeeda ha la gaaro oo doorashada ha lagu fashilo oo kursiga ha lagu guuleysto, ama inta aan la gaarin inay u diyaariyaan qorshe kursiga loogu qaadi karo. Labadaas labada marba khasaaray u tahay Xasan hadda.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay doorasho dadban inaan la aadaynin, doorasho qof iyo cod ah in la aadayo. Jimcihii saasuu masaajid ka sheegay.
Xasan horta waxa waaye, ana markaan fiiriyey Xasan oo hadaladiisa o dhan from start up to end mar kasta u hadla markaan fiiriyey, waxay u muuqataa inay ka tahay ninkii afqa wuu hadli karaa, qofku hadduu afqa wuu hadli karaa. Xasan waxa uu ku hadlaayo iyo istiraatiijiyada uu ku socdo habeen iyo maalin ayay kala yihiin. Doorasho hadduu rabo, doorasho qof iyo cod haddii inuu qabto uu rabo, waa in number one uu helaa guddiyo madax bannaan oo ay soo wada xusheen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Wuxuu taagan yahay isagana guddiga anaa soo xulanayo oo doorashada qabanayo. Qodob la isugu imaan kara ma aha. Taasi ma suurtagelinayso in doorasho qof dalkan ay ka dhacdo, waqtigana wuu socdaa. Midda kale, degmooyinka laga qabanayo iyagana waxay u baahan yihiin in la select gareeyo oo kriteriyadooda mid walba la sugo.
Oo macnaha oo si doorashada loogu qabto waxay u baahan tahay time ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay doorasho oo qof iyo cod la qabto, budget saddex jibaar ka badan doorasho dadban qarashkii galayay. Doorashada dadbana intaasoo malaayiin dollar ku baxaysay. Doorasho qof iyo cod haddii la yidhaahdo, saddex jibaaraa ku baxayso, budget ay u baahan tahay. Haddii Xasan isaga oo isdhahayo dowlado kale oo adiga kaa taakuleen kalaad helaysaa, Xasan suurtagal uma aha in dowlado kale dhaqaalo uu ka helo. Laba arrin waa u diideysaa: isagoo siyaasadiisii laga kala cararay iyo dowladaha kale oo ilaalinaya sharciga UN-ka. Haddii xafiiskan meesha uu ka baxo, dowlada badan ayaa isbedelaya macnaha xiriirka hadda ay dalka la leeyihiin, sababtoo ah dhammaantood waxay dalka ay ku taakuleynooyiin through UN ay ku taakuleynooyiin, sharciga UN kay ku taakuleynooyiin. Ama hay'ad relief ha noqoto ama hay'ad siyaasi ha noqoto ama dowlad ha noqoto, intaba dalka waxay ku dowladnimada waxay ku garab taagan yihiin oo Soomaaliya sharciga UN ka yaalo ayaa u fasaxay. Okay, xataa waxaa dhici doonta xataa Xasan haddii xafiiskan UN ka la saaro in safaarado badan uu ku weyn doono macnaha, oo weliba safaaro oo caalami ah uu ku weyn doono. Waxaan waa siyaasadda internationalka ah, waa mid oo connected ah, isku xiran waay. Haddii hal meel laga taabto, inta kalena waxa waaye way kala tegtegayaan. Marka Xasan anigu ma aqaani caafimaad ahaan meesha laga hayso, laakiin siduu ku socdo doorasho ku fiicodaad sheegaysaa, xataa aniga ma aaminsani to dadban in la qaban doono. Waxaan aaminsanahay in dalkan Xasan intuu joogo oo maaragtaa cirifyada lakala taagnaanayo oo aan laysu imaanayn, sababtoo ah weygii laisugu imaan lahaa Xasan ma marin. Maalintii la doortay Xasan oo kursiga uu yimid, waddadii loogu talagalay oo Soomaaliya ay ku socotay dhinacuu ka qaaday, oo ay ugu horeyso awood qaybsiga dowladda ugu horeyso, oo muhiim ah inuu maamul goboleedyada iyo isaga ay ka wada tashtaan si wada oo macnaha collective responsibility oo loo helo, national collective responsibility sida loo helo. Marka Xasan wuxuu samaystay dad xisbigiis ka socda oo isaga jilbaha iyo garka qabsanaya inuu bosishinada uu keensado. Taasi dowladnimo ma noqon karto. Dowladnimada waxay ku dhisan tahay xisaabay ku dhisan tahay.
Haddii positionka uu macnihii dowladda saaxiibadiisa uu keensaday, haddana UN kii hadduu eri waayey, wuxuu damcay soo mahan in UN-ka shaqadiisii uu 50-50 la qaato oo group uu keensado UN-ka uu ku darsado. Taasi marka hunguri weyni soo ma dhigi karayno in ma arkayse dhaqaalaha UN-ka macnihii uu maamulo inuu rabo inuu dhinaciis ka maamulo?
Shayga markaad adigu sharci aad u haysatid oo aad ku fargelisid ayaad maaragtaa aad hunguri u kaa geli karaa. Xasan xafiiskaas ma fargelin karo. Keliya wuxuu la samayn karaa collaboration bis oo la samayn karaa shaqada ka socota dalka oo xafiiska UNSOM uu wado ayuu as a national collaboration oo la samayn karaa. Laakiin shaqaalaha ay qaadanayaan iyo miisaaniyadda ay maamulayaan, taas waxa waaye waa wax UN based ah. Xasan shaqa kuma laha. Xasan waa ninkii wax loo qabanayay. Adiga anigoo wax kuu qabanayo, tusaale macalin, adigoo aniga wax kuu adiga wax kuu qabanayo, ma ii dhihi kartaa waxaad ii qabanaysa anaa kula maamulaya? Ma ii dhihi kartaa adoo aniga ii baahan? Waa sharciyan UN-ka waxa waaye hawshooda lama fargelin karo, laakiin iyagoo ilaalinaya sharciga dalka, shaqaalaha markay qaadanayaan waxaa jira documentiyo oo heer dawli ah oo shuruudaha ninka lagu qaadanayo ka mid ah. Dokumentiyadaas ninka ama lacag canshuur ha kaga qaataano ama ha soo siiyaano, ayagay u taalaa. Laakiin ninkan qaata iyo intaan shaqaale noo shaqaaleeya, taas sharciga UN kan u ogolaanaynin, mana fargelin karo. Laakiin waxaad moodaa Xasan wax walba uu sameynayo inay tahay deliberately, macnaha ulakac inay ka tahay, isagoo og inay qaldan yihiin inuu tallaabo qaadayo. Aniga waxaanba ka baqaaba in dalkan qoladan hadda laga baqayo sidii Afghanistan ka dhacda camal inuu gacanta u geliyey. Taasaaba ii muuqato, sababtoo ah Xasan haddii ay u socon weysay sida asaga uu rabo, hadday u socon weyso oo derbiga uu tago, go'aan uu qaadan doonaa. Saddex go'aan midkood uu qaadan doonaa: inuu Muqdisho awooddiisa uu ku xadido oo Muqdisho iska joogo, Waa mid hal go'aan, ama in maaragtaa oo dalka dhan uu faraha ka bixiyo oo qolooyinkan maaragtaa oo hadda laga celcelinayo dalka inuu gacanta u geliyo, ama midda saddexaad oo ah inuu qabaa'ilada Soomaaliyeed uu madax isu geliyo, uu ka dhex baxo. Saddexdaas midkooda Xasan waa saansaanteeda ka muuqata, laakiin inuu doorasho qabto oo maaragtaa maamul goboleedyadii isagana ay si maaragtaa isfaham ah ay u wada shaqeeyaan, Xasan raadkeeda kuma socdo, hal marna ma soo gelin. Intaasaan rabaa inaan caddeeyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cismaan oo ka mid ah falanqeeyayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, oo ma arkayse macnihii ummadda Soomaaliyeed siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba u sharaxa marar fara badan. Waan u mahadnaqaynaa. Rabulciza ka sokow, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaa ina soo wacay ma arkayse Yuusuf Wadani ayaa ina soo wacay. Yuusuf Wadani waa nin Abgaal ah oo Wacaysle ah oo Cali Gaaf ah, laakiin waa Wadani. Haddee Yuusuf waa soo dhawaynaynaa. Yuusuf, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamaya maalina, waa ku salaamaya adig.
Yuusufo, waa mahadsan tahay, salaamullaahi. Ee qadkaaga hadduu qadkaaga hagaagso, telefoonkana u dhowow. Yuusuf, maxaa kaaga baxaya Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskii Qaramada Midoobay uu rabay inuu xiro, uu xiri waayey, haddana wuxuu leeyahay 50-50, tiina waa laga diiday.
Horta waxa waaye malay maqlaa hadda? Si fiican malay maqlaa?
Ha, waxyar u dhowow telefoon, ku soco, isdaba dhig.
Horta macallinow, horta Soomaaliya xafiis Qaramada Midoobay in la xiro way fiican tahay, laakiin Xasan xeri ma kariyo, kumana imaan inuu xiriyo, kumana tala jurin. Marka dabin buu ku dhaco, waxaa la yidhaha bob travis, waxaa la yidhaha dabinuu ku dhacay, asigaana isku riday, nimanka la talihayana dabinta ku riday. Sababtay tahay nimanka Qaramada Midoobay maaha in laga boqo.
Dabin buu ku dhacay, maxaad ula jeedaa? Dabin noocuu ku dhacay? Sharax.
Dabin wuxuu ku dhacay khiyaano oo kooxda asiga la joogta ay u maleegeen. Markii hore ciidankii ay laayeen. Markii hore ciidankiyaa la laayay. Qaramada Midoobay ciidanka Soomaaliya jooga oon militariga Soomaaliya ahayn ayagaa maamulo, ayagay hoos tagaan.
Waxaan ognahay waxaan military ahayn iyagaa biilka siiya. Iyagu military lacag ma siiyaan, laakiin inta kale lacagay siiyaan. Ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf ay ahayd. Haye.
Ninka la yidhaahdo Amisomna ayagaa lacagta siiyo. Tusaalaan ku sii hayaa, magaalada Muqdisho AMISOM baa ilaaliso. Magaalada Muqdisho AMISOMta cadala fadhido, Qaramada Midoobay lacagtu soo martaa. Hadday soo guurtay magaalada soo gasho, Shabaabna waa imaaya, Kaaraanay ka soo gelaya. Sababtay tahay awoodda iyo taangiyada iyo diyaaradaha lagu celiyo Qaramada Midoobaa iskale. Ciidanka iyagina waa baabi'iye. Kuwa dabinka lagu rida waxa waaye kuwa la joogo la taliyaalka u ahayo. Waxay dhaheen ciidankii Farmaajo waayo horta ciidanka baabi'i militariga. Marka uu baabi'iyey ninka la yidhaahdo, haddii uu meeshii Farmaajo uga taga uu ka bilaabi lahaa, ciidanka kordhi lahay, mushaaraadka kordhi lahay, isku dubaridi lahay Qaramada.